Baa keligii mahad leh. Waa munaasabad xus iyo xusuus leh, farxad iyo niyadsami leh. Samee wax mudan in la qoro ama qor wax mudan in la akhriyo. Waxaan u mahadcelinayaa Maxamed Saleebaan Cumar, saaxiibkay Sacad. Buuggan caawa lagu soo bandhigaya magaalada Hargeysa waxaa laga qoray Xasan Sheekh Muumin Goro, oo ahaa baraarujiyihii garaadka, waxbarashada iyo hanuuniyihii dadweynaha. Waxaa laga qoray aabbihii masraxa, waxaa laga qoray koriyihii, tilmaamihii iyo kadigihii wax kastoo bulshada dibudhac ku keeni karaya. Xasan Sheekh Muumin wuxuu leeyahay suugaan kala duwan oo jacayl isugu jirta, oo wadaniyada isugu jirta, oo nebi ammaan isugu jirta. Waxaan ku xasuustaa luquntayda dheer iyo laabdiiqa garaaraha, dhamannada labeenta ah, midabkeeda guulka ah, nimaan laasanayoo luflufku u macaan yahay, anigaa u loogo ninka hawuu lumiyey, laabtaadana lululkigada. Waxaa lagu xasuustaa marxab marxab yaa Rabadaan, waa naga raagtay yaa Rabadaan. Waxaa lagu xasuustaa shimbirayahow heesa, hees wanaagsan hees. Waxaa lagu xasuustaa macallinku waa maskaxdii duniga malaas. Waxaa lagu xasuustaa ruwaadii gaaraabidhaha. Waxaa lagu xasuustaa shabeellaagood. Waxaa lagu xasuustaa inta buugga ku qoran. Waxaa lagu xasuustaa falsafadaha iyo aragtiyaha iska soo horjeeda ee hoga tusaaleynta bulshada u ah, oo ay sugaantiisii ka mid ahayd: doc kastoo la eego, doc kastoo la eego, nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabdhexwoodo maxaa lagu beriyey? Xasan Sheekh Muumin aniga wuxuu igu xusuusan yahay, waxaan ku soo kacaamay oon ku soo barbaaray magaalada Boorama. Xasan Sheekh Muumin waxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee bulshada dhexdeeda caanka ah een arko. Rabbi naxariistii janno Xasan Sheekh Muumin ha ka waraabiyo. Caawo kale runtii waxay ahayd in halkan la soo camiro. Haddii sida la sheegay ama dowladdu ay soo camiri weyday ama soo xusi weyday, Xasan Sheekh Muumin taariikhdaa xustay, ummaddaa xustay, waxaa xustay dhaxalka uu inooga tegay. Anigu runtii abwaan baan ahayoo iska daa buug la qoree, hal heesoo marka aad samaynayso juhdiga iyo tacabka kaa galay, qofku idhaa heestaas waa sidee, ayaad rogmaysaa. Waxaa ka mid ah haddaan loo goynin godkana loo gelin, haddaan toban geesi u mudan geerida, haddaan gobonimo guntiga loo xidhan, miyaan guran laylaha soo go'ay. Cabdilaahi Dirow iyo Dhega Weyne aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Ciddii buuggan qoraalkiisa ka soo qayb qaadata waan u mahadnaqayaaye uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cibro Musharaxu iyo shirkadda Dahabshiil. Waxaan u mahadnaqayaa bahda fanka Dayaxbaan. Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada halkan jooga iyo cid kastoo mudan oo munaasabadda ka soo qayb galay. Waanu shubnay oo waanu shubnay xildhibaanada golaha wakiilada, anu afkooda ku hadlaya, 200 oo buug baan golaha u qaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.